Wasiirka arrimaha dibadda ninka loo magacaabay waraysigii shalay lala yeeshay muxuu ku jawaabay iyo MOU-gii ee madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble oo soo galay oo ka soo qaaday wax kama jiraan. Haddaba videoan goor alle goortuu nii soo gaaro si share gareeya iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada wada gaaro. Bal haddaba hadalladiisii shalay maxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ay maanta la ansixiyey?
Waanu gelayna, laakiin ictiraaf cadaabta u geli mayna dee, ummadayadana baabiin mayno. Ictiraafka iyo danta Somaliland iyo danta waddankaasi wuxuba waa inay iswaafaqaan. Soo ma dad baa lagu dul nool yahay dee. Haddaan waddankeenoo dhan iibinoon cid kala siino oo waana ictiraafsanaa la yidhahyo, resourceskeena iyo nolosheenaba dad kale leeyihiin, macno ma samaynayso. Ummaddan inay horu marta weeyaan, in dhaqaalageena dalkeenu inuu kor u kacaynu u baahannahay. Ictiraafkana lanagu abuse garayn.
Haddaba ninka sidaa u hadlaya odhanaya ixtiraafka annaga nalaguma abuse garaynayo, jahanamana ku tegi mayno, u dooran mayno, ninkaasay maanta ansixiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Macnuhu waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay ku socoto god, waayo ninka wasiirka arrimaha dibadda ah ugu horreyn horta waa inuu lahaadaa shaqadeeda iyo aqoonteeda. Waxaa kalaa ka mid ah maanta marka su'aalooyin uu ka hor aqriyey ama laga hor weydiiyey golaha wakiilada intaan la ansixin, wax aan loo joogin buu ku hadlay, oo weliba halkaa wuxuu ka caddeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee hore inay wax kama jiraan ay ahaydba, taasoo tilmaamay. Macna waxaynu ognahay ninkan iminka wasiirka arrimaha dibadda ah inuuna u qalmin horta xilkan. Sababta waxa weeye ma aha nin ka soo dhalaalaya, waa raggii shalay diidanaa MOU-gii uu soo galay madaxweyne Muuse ee ka ololeeyey ee shaabad uuna istaahilin madaxweyne Muuse. Waa ninkii ku shaabadeeyey ee reer Awdalna ku kiciyey. Waxaynu u aragnaa in uu ku hadlayo afka madaxweynaha Somaliland ahna Cabdiraxmaan Ciro, ayagoo raaligelinaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. De bal u fiirsada, kaaga sii daranay maanta ayaaba ansixiyeen si indhabeel ah golaha wakiilada. Ma ninka diidan in Somaliland ee waddamada heshiiska ee la soo gashay ee Etoobiya ay ka mid tahay sida base loo sii lahaa iyo MOU-ga wax kama jiraan ka soo qaaday ee ku tilmaamay waxaana dan u ahayn Somaliland, oo weliba MOU-ga iyo jahanamadii uu isbarbar dhigay. Haddaba taasna waxaa ka jawaabaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu halkan waxaan ka caddaynayaa maanta in Somaliland arrimaha dibadda in ay ku fashilan tahay, sababna waxa u ah ninkan loo magacaabay. Haddii annaga wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya aynu ku shaqaynayno fikraddeeda, dee anigu garamaya taas, waayo meeshan waxaynu arkaynaa in Somaliland ay noqotay gobol ka mid ah Soomaaliya, oo weliba waxaynu ognahay in Jabuuti faragelintii ugu ballaarnayd in ay ku hayso gudaha Somaliland. Aynu ognahay golaha wakiilada qaar ka mid ah ee basaboor Jabuutiyaan haysta in ay ku shaqeeyaan fikradaha Ismaaciil Cumar Geelle, oo waxaynu ognahay golaha wasiirada in ay haystaan basaboor Jabuutiyaana. Tusaale, adiga i daawanaya, waddanka baasaboorkiisaad haysa unbaad matali karaysaa, laakiin waddanka lagaa soo doortay ee golaha wakiilada aad u matalaysa shacabka arrimahooda ma fulinaysid, laakiin waxaad fulinaysaa waddanka sharcigiisa aad haysato. Tusaalo, ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee Cabdiraxmaan la yidhaahdo shalay wuxuu xilka ka qaaday shan xubnood. Shantaasna ay ahaayeen shantii wasaaradda arrimaha dibadda u xil saartay dhanka farsamada heshiiskii MOU-gii. Sababta loo bedelay maxay tahay oo xilalka looga qaaday? Macnuhu waxay ka dhigan tahay in heshiiskii MOU-gii ee Somaliland ee la gashay Etoobiya in meeshaas laga saaray. Ciddii u fadhidow Ee aad isleedihiin halkaaba MOU-gii sax ka ah oo laga sii wadaya, naftaadaad been u sheegtay. Waayo, sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeye, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ma aha wasaarad danta iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaynaysa. Calaacashaas siday u caddahay aada arkaysaan ayay aniga ugu caddahay, laakiinse waxaa lala yaaban yahay ama shacabka Somaliland ay la yaaban yihiin nin fudfudud ee xilkaas aanan istaahilin in Cabdiraxmaan Ciro uu keeno. Macal asaf, aad iyo aad baynu ugu xunnahay. Taasna waxaa laga rabaa inay ka jawaabaan shacabka Somaliland. Golaha wasiirada maanta la ansixiyey, walle e bille iyo talle, qaarkood waa nothing, oo wasiirka arrimaha dibadda ugu horey ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan. Marka wasiir arrimo dibadeed meeshan annagu kuma haysano ee waxaynu ku haysanaa qayb ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ninkii ku farxaya iyo ninkii ka naxayaba idinkeenii tala, laakiin annaga shacabka inaynu usoo gudbinno waa mid muhiim ah. Waa markaan oranayay golaha wasiirada oo magacaabay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa xukuumad fashilantay. Dee balow fiirsadaada, tusaale waxay nagu ah baasaboorka shaqaalaha dowladda dalka Etoobiya fiisa ayay u qaadan jirin oo lagama soo celin jirin. Baasaboorka diblomaasiga bilaa hadal lagama soo celin jirin oo fiisa u qaadan jirin. Mar alla markuu Cabdiraxmaan yimid, xukuumadda dalka Etoobiya, marna walaalaha nahay, marna jaarkeenu nahay, waxay bilaabday in baasaboorkii Somaliland inay fiisihii u diido, entrygii inaan loogu dhufan ee dib loo soo celiyo. Waxay ka dhigan tahay in heshiis ay ku yihiin arrinkaa oo raallina uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaa heshiis ku ah ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo, sida loo curyaamiyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo himilada ee leedahay. Marka waxaynu leenahay xukuumaddan, war ninkan uma qalmee, nin u qalma keena wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaynu ognahay in waddankan loo soo xidxiidanayo. Ninkana nin waxaa ka qaban kara ma aha. Eegadan waa nin fudud, qof fududna mas-uuliyadda kama bixi karo. Waxaan leeyahay shacabka in aad ka mudaaharaadaan ee banaanbax nabadeed aad u soo baxdaan. Ninka MOU-gii wax kama jiraan ka soo qaaday, ninka MOU-gii yidhi maba arag annagu, wasaaraddeedana maba arag, ee aanu ognahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi inuu ku wareejiyey feelkii MOU-gii heshiiska ahaa Cabdiraxmaan Ciro, asna maanta wuu dafirayaa. Waraysigii shalay wuu ku dafiray. Macnuhu waxay ka dhigan tahay markaa in uu raalli ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Marka shacabka Somaliland waxay nila gudboon in aad ka dhidhisaan, aad arrinkaa ka mudaaharaadaan, mudaaharaad nabadeed inaad ku samaysaan. Waxaa ku jirta danta Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga cidna xumaan uma qabno, cidna reernimo kuma eryanayno, cidna ama shaksi aan magaranaysa colaad nagala dhexaysa ma jirto, laakiin dalkan iyo dadkan horumarkooda ayaynu halkan u fadhinaa. Taasayd waaba intaasu. Marka ninkanu ee maanta la ansixiyey iyo wasiirada qaarkood waa dadkii Somaliland hog ku ridi lahaa. Golaha wakiiladana waxaan leeyahay, waa degdegteen, kama aadan fiirsanina cidda u qalanta xilalka Cabdiraxmaan oo soo magacaabay iyo cidda aanan u qalmin in aad kala eegtaan bay ahayd. Laakiin halkaa waxaa igaga muuqataa nin jeclaysi iyo ma garanaysaa xisbiga ay ka tirsan yihiin, sidaa darteed in aad u ansixiseen. Laakiin ku xisaabtama inaad Somaliland god ku rideen, laakiin godkaa aad ku rideen sida hadhow looga soo saari lahaa golaha wakiilada maanta ee godka ku riday Somaliland ayaa iyagana looga baahan yahay.